Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha ee qaayaha leh ee nagala socda TV-ga qaranka Somaliland, kusoo dhowaada barnaamijkeena Islaamka ee Sayniska. Barnaamijka Islaamka ee Sayniska toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa booqasho aan ku tagnay Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, halkaasi oon ugu kuurgelaynay wacyiga ardayda ee ku saabsan bal sida ay wax uga og yihiin taariikhdii dhinaca sayniska ee muslimiintu ay ikhtiraaceen waayadii hore ee ku beegnaa 1000kii ilaa 1600kii, wakhtigaasoo muslimiintu adduunka ay calanka u sideen dhinaca horumarka ee sayniska iyo weliba dhakhtarnimada. Sidoo kale waxay ardayda wax ka weydiinay bal inay wax ka yaqaanaan hormuudkii muslimiinta ee dhankaasi sayniska hogaaminayay iyo weliba dhanka xidigiska. Bal daawadayaal, ardaydaasi oo dhigataa cilmiyada la xidhiidha dhinaca sayniska sida caafimaadka iyo xisaabta iyo weliba waxa loo yaqaano public health ama caafimaadka guud ayaanu idiin haynaa toddobaadkan ee kusoo dhowaada.
Asalaamu caley wabacd. Mowduucan oo ah mowduuc ballaadhan oo ah Islaamka iyo sayniska. Kulli marka Islaam la sheegayo, Islaamku waa ballaadhan yahay, waa diin ballaadhan, waa diintii Ilaahay ogolaa, uu yihi: "Raditu lakum alislaama diina." Isla markaana reer Carbeed oo ahaa dadkii ugu horreeyey taariikh ahaan marka la eegayo soo saaray sayniska, soona saaray caafimaadka, dadkii dowrka weyn ka qaatay taariikhda caafimaadka ama sayniska waxaa ka mid ah Khaalid binu Yaziid, caan ugu ahaa kiimiyaaga, caan ugu ahaa. Marka kiimiyaagu waxay ku macnaya kimi baa la dhahdaa, oo al tanaa ku tilmaamaysa inuu ereygan yahay erey carabiyun biluqati luqatu asl inay tahay, oo markaa yahay erey markaa ah taxawulaad ka dhacaya min rasaas ilaa nixaas aw dahab loo bedelayo. Marka laga waramayo sayniska, sidoo kale waxaa iyaguna door muuqda ka qaatay xagga taariikh ahaan Ibnu Xasan, Ibnu Xusein, Ibnu Sina iyo Abubakar Ar-Raazi iyo Bayruni iyo dadkaas waxay dadkii doorka ugu weyn ka qaatay markaa sayniska. Isla markaana in badan joogay Qustantiniya. Markii dagaalku dhacay xagga ayaa loo qaxay Britania, waxay ahaayeen dadkii isla markaa gaalada qarbiyiintu ama reer galbeedku aada uga faa'iidaysteen inay markaas bedelaan luqadii carbigeed, luqadii carbeed u bedelaan Latini, iyagoo markaa ka faa'iidaysanaya dadka Islaamka ah ee markaa aqoonta ku dhantahay ee Carbeed. Sidoo kale saynisku wuxuu ahaa, waxay samayn jireen waagii hore, aad waxa u caan ahaan jirtay in dadku ay isku tufaan oo qofka xanuunsado wax lagu tufo, falka iyo waxaase aada loo yaqaanay. Waagii dambe ay soo sayniskan uu soo baxay, intaan kan casrigaa soo bixin, dadkii hore waxay isticmaali jireen inay dadka masaxaan, inay khuraafaad ku tufaan, sidii Nebi Maxamed ku dhacday sala Allahu caleyh wasalam, goor markaas ay reer Quraysh odhan jireen: "Ninka waa nin waalan, mana aha nebi." Isla markaa nin bay u diray reer Quraysha oo markaa gaal ahaa, isagoo leh: "Anaa dadka ku tufa, dadka oo qofka xanuunsanaya wax kaga tufa. Markaa Nebi Maxamed, haddaad xanuunsanaysid aan kugu tufo, markaa intan Ilaahay intanaan yaqaanee soo i kaale." Isla markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, khudbatul xaaja buu bilaabay oo ahayd: "Ina alxamda lilah naxmadahu wanastaciinuhu wanastakfiruh." Markuu intii akhriyey ayuu markaa ninkii wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, ninkan khudbad waxaan akhriyaya ama luuqadan Isla markaa waagii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxaa caan ahayd xagga luuqadda. Dadku waxay isku kala dheerin jireen oo dadku ku baratami jireen aladab walbalaaga walshicr ayay dadku aada u kala dheerin jireen. Isla markaa Nebi Maxamed uu la yaabay hadalladan ka soo baxaya ee markaa uu cajabiyey, bartiibuu ninka ku ashahaatay. Marka halkaa waxay nooga cadaatay in waagii hore dadku isticmaali jireen tufka iyo markaas waxyaabaha khuraafaadka. Waagii dambe qarnigii 12aad ayaa Ibnu Sina iyo Ibnu Xayaan ayaa jaamacaddan Jaamacat Alazhar iyo jaamacadii ka horreeyeyba waxaa lagu dhigi jiray kutubta ay soo saareen, sida kitaabkii la odhan jiray Albunuuk Xaliib, kitaabkii la odhan jiray, kutub fara badan ee markaa soo saareen ragga reer Carbeed ee Islaamka ahaa ayaa markaas ugu caansanaa. Caafimaadka marka laga hadlay xagga axaadiista haddaan u nimaadno, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: "Almacidatu fii kulli daac", waa halkay ka bilaabmato xanuun kasta, waa halka calooshu ka bilaabma. Culummadan scientifica markay markaa proof garanaya arrinta tan, waxay yidhaahdaan way ogaadeen in barta xanuun walba bartu ka bilaabma, inuu majority-ga ama gebi ahaantood xanuunadu waxay ka bilaabmaan markaa stomachay ka bilaabmaan ama caloosha. Sidoo kale waxaa Qur-aanku aada uga waramay cilmulgeology marka laga hadlayo, fi batin alard marka laga hadlayo, aayadaa Qur-aanka Suuratu Naxli ku jirta: "Waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum waanhaara alaaya. Marka aayaddaas waxay ka hadlaysaa inuu Ilaahay dhidibada ugu aasay dhulka buuro, buurahaasoo markaas waxkay qoladan geology ka sheekeynaya waxay dhahdaan si deeply marka loo sii galo buurahaas macaadinta ku jirta ayay markaa ka warramayaan. Marka Ilaahay xataa Qur-aanku wuxuu ka sii warramayey, wuxuu ka warramay oo si baliiqa uga warramay dhammaan wax kastoo scientifica oo markaas goor dambe ay ogaadeen. Qur-aanku in badan wuxuu ka warramay maraaxisha ama stageska kala duwan ee qofka bini'aadanka soo marayo markuu ku jiro fii batni ummi ama caloosha hooyadii markuu ku jiro. Stageska kala duwan leh in weeks buu uga hadlayaa saynisku, laakiin Qur-aanku si clearly ayuu cadaynaya Qur-aanku marka ay kasoo dhambaasheen qolyahan saynisyahaniintu. Aayad Qur'aana waxay leedahay: "Khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha." Fii dulumaat halaath ayuu maraya qofku, fii dulumaatin halaath ayuu, saddex mugdi ayuu ku jiraya markuu caloosha hooyo ku jiro iyo markuu riximka ku jiro ama ilmagaleenka iyo markuu ku jiro marka placentalka ama madhaarta hooyada. Dulumaat halaath. Deetana qoladan jin ajinnada, culamaa ilajinna, waxay markay cabirayaan arrinta tan waxay dhahdaan xataa marka labada qof la abuurayo, loo keeno, lagu abuurayo glasses lagu abuurayo ama injection lagu abuurayo, waxay qofku u baahan yahay in mugdi markaas glasseskii lagu ilaaliyo. Waa waxyaabaha mucjisaat alqur'aan uu ka warramayo ee Qur-aanku aad iyo aad u caddeeyey uu Ilaahay markaa inoo warramay. Marka ma soo koobi karayno oo aad iyo aad buu fara ballaaran tahay Qur-aanka iyo axaadiista ka warramaya. Xataa annadaafa, xadiiskii ahaa "Annadaafatu min aliimaan", sanitationka ka warramayey, in gacmaha la iska maydho marka la weysaysan, marka cuntadii la cunayo, xataa weysada laftirkeedii, yacnihii laa yuxsaaha, laba koobi karo, walaa yucad.
Haddii aynu isdul taagno Qur-aankii sayniska, culimo badan baa ka hadashay, iyadoo culimada waaweyni ay in badan ooga hadleen, laakiin arday ahaan intii karaanka ayaga aanu ka awoodna maban insha Allah aan ka sheegi doonaa. Markaan ka hadlayno saynisku, inta badan nimanka saynisyahanada dambe modern science waxay dhadhadan waxyaabuhu inta badan discover gareeyo. Inta badan ma isticmaalaan kelmadda uu soo saaray, laakiin waxay isticmaalaan discover, shaacu ka qaaday. Shaac wax weeyaan wax already jiray, laakiin iyagu ay daha ka qaadeen. Tusaale ahaan, waxyaabaha inta badan iminka ay ogaadeen waxaa ka mid ah, weliba cilmiga geologyga marka laga hadlayo, Big Bang theory marka laga sheekeynayo, الانفجار العظيم luqadda Carabiga lagu yihahdo الانفجار. Big Bang theory waa mid ka mid a theorieska, weli theory bay ku jirtaa inkastoona weli scientific note gaarin. Waxa weeyaan fikradaha iminka ay aadka looga hadlo, weliba Islaamkuna uu inta badan culamada Islaamkuna iminka u xaqiijiyeen. Big Bang theory markay ka sheekeynayaan, markii hore Qur-aanka sooyinkii hore aayadda hore ahayd dhulkiyo dhulku wuu isku yaala markii hore. فتقناه baa Ilaahay yiri, waanu kala saarnay. Yacni kala saariddan qaraxu xaggaas ka mid bay yidhahdeen.
Expansion baa waxaa dhacay, explosion baa dhacay, qarax baa dhacay, uu kala baxay dhulkii. Explosionka waxyaabo badan ba iminka effects bay sheegaanoo inuu explosion dhacay waxaa sheegaysa bay yidhahdaan markan uu iminka tusaale ahaan galaxieska ama xidigaha, starska waxay sameeyaan xidigaha. Waxaad arkaysaa xidigaha markaad cirka eegtid bay ku leeyihiin qaar baa xidigaha cascas, xidigaha kuwa cas waxay sheegayaan in markii hore ay kownkeenu ku jiraan ay soo dhawaayeen, laakiin casaankan wuxuu sheegaya inay sii fogaanayaan, ay sii socdaan xagga kuwo kalena. Kuwo kale arkaysaa ayagoon casaan ahayn, laakiin kuwa casi mar bay halkan joogeen. That means waxa weeyaan dhulku wuxuu ku jiraa expansion, continuous expansion buu ku jiraa, oo shaygu mar hadduu qarxo yacni raayad baa laga arkaya. Raayadka qaar kale niman kale soo saareen waxay sheegayeen inuu jiro radiation. Radiation baa la helay sheegaya bay yidhaahdeen xilligii qarxi ka bacdi iyagu ay sheegeen. Marka facts badan baa jiro ay ku sheegaan nimankan saynisyahanadu iminka ay ogaadeen, laakiin uu Qur-aan 1400 sano ka hor uu inoo sheegay. Waxyaabaha iminka ay markay ka sheekeynayeen iyaga laftikoodu ay yidhaahdeen adduunkan halkuu ka yimid, markay saa u sheegeen halkuu ku dambeynaya bay yidhahdeen. Halkuu ku dambeynayo waxay iminka sheegeen iyagu waxa weeyaan dhulku bay yidhaahdeen wuxuu leeyahay density buu leeyahay. Yani haddii densitygiisana masskan uu dhulku leeyahay haddii uu ka bato critical densities kan imika uu leeyahay, haddii uu ka bato dhulku oo yani expansionku saa usii socda bay ujeedaan, waxa dhacaysaa wuxuu ku dambeynaya adduunku big crunch, yani inuu theory kaloo ah inuu dib isku soo noqonayo, uu bartii uu ka bilaabmay uu dib ugu soo noqonayo ayay imika sheegeen, uu dib ugu soo noqonayo. Taa laftikoodu Qur-aankii diinteena buu ku sheegay inuu adduunku mar dambe lasku soo dib loo soo bilaabayo adduunka oo la baabiinayo. Waxyaabaha kale saynisku inta badan nimanka saynisyahanadu ay ka hadla waxaa ka mid ah marka ka sheekeynaya mountainska, buuraha. Buuraha say aayad Qur-aan waxay sheegtay watara jibaala jaamidata wahiya tamuru mara saxaab. Yani buura waxaad arkaysaan inay taagan yihiin baad moodaysaan, laakiin way socdaan. Socodkoogan mar dambe iyagu imika ogaadeen discover gareeyeen, yidhahdeen buurahan waxaa jira imika tusaale ahaan socodkan waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah dhulku wuxuu leeyahay layers ama lakab buu leeyahay. Marka lakabadan sare ee lithosphere-ka ama lakabadan adag waxa ku hoos jira lakab kaloo asthenosphere la yidhaahdo oo ah molten magma, yacni dhagxaan dhalaashan oo soconaya. Kuwaasaa keenaya inay buurahanu socdaan. Markaa socodka laftigiisu halkaasu ka yimid. Iminka ay ogaadeen yidhahdeen buurahan waxana way socdaan. Buuraha laftigooda xikmado badan baa ku jira. Haddeerba iyagu iminka dambena ogaadeen inay Ilaahay wuxuu yiri, iyagu waxay aaminsan yihiin, iminkay ogaadeen in ay buurahanu yihiin ay dhulka hayaan, ay u yihiin awtaad, sida Qur-aankaba lagu sheegay. Nimanka inta jinisinada iminka dambe weliba Maraykanka buugta inta badan ay ictimaadaan raacaan waxa weeye waxay ogaadeen in buurahanu ay u yihiin sees iyo adkaansho ay adkeynayaan dhulka imika ku taagan yihiin. Allaa tamiida bikum bilaahi si aanay idinla socon baa buurahan xikmadda loo dhigay. Marka saynisku tacalluqaad badan buu leeyahay Islaamka, weliba culimmada Islaamka inta badan ka hadashay imika ugu caansan waxaa ka mid ah cilmi geologiga Dr. Saqluun Najaad, waa nimanka ugu horeeya sayniska iyo geologiga gaar ahaan. Haddana waana sheekh oo cilmiga diinta Islaamkana ku daray. Marka inta badan waxay ka dhambashaan ay ka qaataan iminka tusaalayaasha o dhan waa diinta Islaamka. Wax waloo discover gareeyo 1400 sano ka hor baa loo sheegay. Culumta kalena dee waa maxaa kugu filan ba. Ilaahay Qur-aan wuxuu ku yidhi wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Tusaale waxaa ku filan ba nafiina maydaan arkinba. Taana waxaan malaya culummada kale cilmi tibiga ama medicineka ayaa aada ula sii tacalluqo iga cilmi badan. Marka aduu mawduuca aad u ballaano weeyaan, Islaamku waxyaabo badan buu kusoo kordhiyey sayniskan dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa. Magacaygu Sayn Ibrahim Xuseen, ardayd ka socota Public Health